Iyo aad baan ugu faraxsannahay muddo 3 asbuuc gudaheeda inaan ku soo laabanay Baydhaba. Maalintii hore sidii noola soo dhaweeyey, maantaba ka sii darayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shacabka iyo Madaxweyne Shariif iyo maaragtay inta la shaqaysaba sida quruxda badan ay mar walba noo soo dhaweeyeen. Aad iyo aad baan maaragtay uga mahad celinaynaa. Annaguna waxaan rajaynaa Ilaahay iidankii mar baan ballow annagu marti gelin doonaa wax. Annaguna insha Allah waxaan rajaynaa, waa higsanaynaa. Ayaantaan gaari mayne Koonfur Galbeed, laakiin waa higsanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, rag iyo dumar, maaragtay in allaaliya intana soo dhoweysay iyo inta magaalada joogtaba iyo inta xarada joogta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Aadan ugu faraxsannahay runtii imaatinka aan nimid Baydhaba Jannaay oo aad iyo aad nala kugu soo dhoweeyey, soo dhoweyn uu hogaaminahayo madaxweynihii Koonfur Galbeed Sheekh Shariif iyo maamulkii Koonfur Galbeed oon u kala harin, madaxweyneyaalkii maamul goboleedyada. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim isu imaatinkan laysu yimid isu imaatin Soomaaliya horumar iyo baraare iyo bashbash u horumarseeda, amnigeedana wax wanaagsan ay iska beddelaan, yacnii murugana ku keena Shabaab iyo wixii la mid ah oo dalka Soomaaliya dhibaato badan ku haya, in isku meel looga soo wada jeesa doono. Taas ayaan rajaynaynaa. Waa ku faraxsannahay runtii aad iyo aad maanta in amniga Soomaaliya hal meel looga wada hadlo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanna. Waxaana rajaynaynaa sidaa loo mideeyey in meel fiican lagu furi doono ayaan rajaynaynaa. Shukran lakum, intaasaan kusoo koobaya.